Ama nabad aad ku hesho ama colaad ku hesho, horta aday ku jirtaa.
Si wanaagsan.
Colaadaa marka laba ah, mid wax kaa burburinayso iyo mid wax kuu soo celinayso.
Si wanaagsan.
Inaad qofka dagaalkaagii aad public ka dhigto, dagaalanto. Hadda ragga kuu imaanaya, qolka kugu imaanaya, intay meel kusoo istaageen maysan qaylin, ma caytamin, waxba maysan samaynin. See usoo socdeen gurigaagay soo galeen, soo maaha?
Si wanaagsan.
Gurigaad degan tahay, waddan sharciyaad degan tahay, waddan nabdoonaad degan tahay, cid cid ku xadgudbi karinaad joogtaa. Aniga hadda waxaan isla hadalna saaxiibka Cumeera, isla hadalna, wuxuuna ii sheegay inaad xogta gudbiseen oo aad saldhigii tagteen, booliiska lala wadaagay, hawshii dhanna ay gabagaboobi doonto, xag sharciya ku gabagaboobi doonto. Talada aan ku siinayaa waxay tahay, waalidna ma caayaysid, isagana ma caayaysid. Dhibti lagu geystay mid lamida loo geysanaya.
Bilaalo, waa mahadsan tahay. Bilaalo, waa mahadsan tahay. Bilaalo, waa mahadsan tahay.
In Adiga dhegayso, inaad adiga gacantaada ku aarsato oo aad wixii lagugu dhigay aad ku dhigto, ama in sharci lagugu aaro oo sharciga waddankaas ka jiro lagugu aaro, ama la xiro, ama la dhibaateeyo, ama la dil, wixii doona ha noqoto. Gacantii lagu qaaday mid lamida sida adiga aad ku qanacsantaa u samayn doontaa, ama xalaad qaadan doontaa ama xoogaad qaadan doontaa.
Bilaalo, waa mahadsan tahay, laakiin walaalo, hal midaa kuu sheegaa. Ninkaas odaga ah ani waa iga wen yahay, waana iga da'wan yahay sideeda banaan, sida caadiga, ma fahmaysaa?
In badan, in badan, in badan, in badan.
Taas marka laga soo gudbo, saaxiibo, wallahi billahi taala, wuxuu ii isticmaalay qof bini aadan anigu ma isticmaali lahayn. Bilaalow, saddex qof inaa ani iigu imaatid maanta waxay ka dhigan tahay ani wallahi ma garan karo. Anigaana hadda ku hor fadhiyo jabkaana.
Adigaa sharaf lagu yeelay, dhegeyso, adigaa sharaf lagu yeelay, Sakariyow.
In la igu imaado, war walaal macaan, damiiraan leeyahay. Fiiri, damiiraan leeyahay, bini aadanimaan leeyahay, yacni dhaqanaan leeyahay, xeeraan leeyahay. Weligayaa leeyahay anoo qabiil caynay, weliga anoo aflagaadoonay, weliga anoo wax sameynay layma arkin. How the fuck anoo sawirro dad ay leeyihiin anoo soo dhigaayo, war wakaas oo wakaas oo wakaas, waa idinkugu celinaa, waka oo waka oo waka oo waka. How the fuck marka anoo sawirro, fiiri, taas dhan ka bax, taas dhan ka bax, taas dhan ka bax. Saaxiib, meeshaan howlo kalea ka jiro. Ummadda Soomaaliyeed oo i daawanaysa, anoo idinkaga faa'iidaysanayo, anoo idinkaga faa'iidaysanayo, dadkaas waxay wadaan, waxay sameeyaan, waxay qabtaan, waxay ummadda la dhex joogaan, dhaqankooda iyo dabeecaddooda, war wallaahi oo bilaahi xor ah iga tahay. Weligaa Allaha ani ha i aaminin.
Fiiri, Sakariyo, taleefanaa soo galgalaya.
Xanaaqsan yahay koo dheh, xanaaqsan yahay koo dheh.
Xanaaqino wax ka lumiyo mooye, waxba uma soo kordhinaya dee.
Dhegeyso.
Sakariyo.
Maalin waxaa dhici doonta, maalin waxaa dhici doonta oo wallaahi oo bilaahi oo igu tollaahi, dadka badankood waxay dhahaan qofka dhaarta ma aamino. War eeba ha i aaminina. Maalin waxaa dhici doonta aad dhihi doontaan dadkaa ma sidaanay ahaayeen. Maalin waxaa dhici doonta wejiyaal nooc kale ah intaa aragtaan ama waxyaabo kale idiin soo bayaanadaan inaad dhahdaan ma sidaanay ahaayeen. Oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi oo igu kitaabka jaamic alqur'aan. Aniga mar aniga fiiri. Maalin waxaa dhici, fiiri, fiiri labada dhinac. Aniga fiiri, ani hal midaan kuu sheegaa, hal mida aniga aanan macquul aysan ahayn inay iga dhaadhacdaan kuu sheegaa. Aniga hadda waxbaan sheegaya, soo maha? Dad baa i dhegaysanaya. Dadkaa waxay leeyihiin dad dhegaysto iyo dad ayaga aaminay leeyihin. Ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Marka waa dareemi karaa Soomaalidana sida wax looga dhaadhiciyo way adag tahay. Soomaalida sida wax loo fahansiiyo way adag tahay. Mardadabo, xaasidnimo, inkaarnimo, cuqdad, cuqdad nafsi, qof aanan waxa loo ogoleen, labada isla dharto isxaganayso ugu imaada oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, laba isla dhalatay oo aan waxba isku ogoleen ugu imaaw. Ma fahmaysaa? War kale inaan sii gala ma rabo, war kale inaan sii gala ma rabo, program kale inaan kasii hadla ma rabo. Waa caadi, ila hadal.
Mid samayso Sakariyo, horta wax lagugu sameey horta wax xeerka ragga ka fog waayo in adoo hal nin oo dhalinyaro ah saddex qofood ee gurigaa kugu timid, haddee warku uu war saxa yahay waayo, waa gurnimo tii ugu xumeed oo nin raga sameeyo, waana tii ugu foosha xumeed oo loo diiwaangelin doono hadduu warkaas kusoo caddaada ninka la yidhahda saxaab.
CC camerada muuqaalada gurigaagana hadday jiraan in lasoo qaado, ninkaasna lala xisaabtamo oo meel layska saaro waa sax, sababtoo ah wax walba oo fara badanaa dhici doonaan, wax hore usoo dhacay oo laisku iloobin inay jiri karaana laga yaabaa. Wax walba oo banaanka usoo baxo, waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay tirahdaa, wax badan oo qarsoonaaya ka dambeeya, wax badan oo imaan doonayna celin doonaan. Haddii dagaalkaas banaanka usoo baxo, lala xisaabtamo qofka, meel layska saaro, wax badan oo imaan doonaa waxay noqon doonaan hordhacay difaaca hawshaasay noqon doontaa. Marka waxaa kugu dhiirigelinayaa, adoo xag sharcina adeegsanayo, adigana mar walbana isku dayayo dhibtii lagu geysta kabashadeeda, adoo mar walba raadinaya, adoo isku dayayo inaad xoogga saarto, raadiso sifo sharci ah oo adigana laftirkaaga libin aad ku dareemi karto. Laakiin haddaad xanaaqdo, aad buuqdo oo aad qayliso oo aad dagaalanto.
Wallaahi wax kaloo aan sameeyo male, wax kaloo aan sameeyo ma aqaan. Wallahi wax kaloo aan sameeyo ma aqaan. Dee fiiri, meel wax kaloo aan samayn kartid male. Wax walbana lagugu sameeyo waana lagaa dhaqaaqa. Maxaa samayn kartaa? Wax badan oo aan rabin inaan dhahaa jirto. Ku soco.
Hadda intaan live ku jiro, safaaradda dalka ay soo wacday meesha aad joogtaan ee Malaysia ee Soomaaliya ku matelo. Haddaana lasoo wacay, kiiskaasna iyagaa la wareegayaan, ma fahmaysaa?
Si wanaagsan.
Kiiskaas iyagaa galayaan, waana lagula garab galayaa. Waqtil xaadirkaasaa layla soo hadlay, xafiiska ra-iisul wasaarahana laygala soo hadlay.
Si wanaagsan.
Marka waxaad samaysaa, kiiskaas waa la xalinayaa. Buuqa yareey, ha dagaalamin, ha caytamin. Police stationka haddaa la wadaagtay, adoo galkaaga gacanta ku haysto, safaaraddaa ku caawinayso, anaana kugu soo xiraayo. Warkaas war cad ma yahay?
Waa mahadsan tahay walaal, diyaar waay.
Waana lala xisaabtamaa. Qof walba oo isku day, nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo waddan kala joogo, hadduu isku dayo inuu dhibaateeyo, waa lala xisaabtamayaa, meelaan lagaa saaraa insha Allah daalidin. Intii dhacdana waxaad isku daydaa inaad adiga laqdid, ha isciilkaambinin. Wiil Soomaaliyeedaa tahay, waddan kastoo Safaaradda.
Ciil nooma dhinaniyo. Wallaahi oo tallaahi, wallaahi inuu ciil noo dhinaniyo. War adoo keligaa eh, keligaa. War aan ninka saaxiibkii oo guriga la degan.
Wax ciil la yidhahdo Iyaga hadday garan waayeen Soomaalinimo inay kugu ixtiraamaan, iyagana laguma ixtiraami doono, waa lala xisaabtamaa.
Ninka guriga saaxiibkii la degan. Qofkii i ixtiraami waayo, qofkii igu ixtiraami waayo sidaan ahay iyo soomaalinimadaan ahay iyo intaan ka yarahay, anigoo aanan waxba u dhimin, qofki igu ixtiraami waayo, intaan anoo la egaan isku waji xumeynaa oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, wax aan u reebanayo oo Ilaahay abuurtana male. Adduunkaana bini aadan muusan kula xisaabtamayna awalde, Ilaahayga ku untaa kula xisaabtamaya. Bini aadanna quudka ah halkaa marisa cid gacanta ku haysa male. Marka haddii uu garan waayo waxa aniga aan garanayo, anigaa iskala xisaabtamaya, asaga anaa meel iska marinayo. Marka programkaas sidaas waa.
Xanaaqa xakamay, hawsha soo gebagabay, kiiska halkii uu kuu maraayo ku laabo, dhalinyaradii kula shaqaynaysa ku laabo, hawshaada dhamayso, galkaaga gacanta kusoo dhig, waa la dhamaystiraa inta dhiman.
Diyaar waay, diyaar waay, diyaar waay.
Thank you. Dabar soo gal.
Waa kana madaxweyneyna hoostaan ka wacay, maadaama aniga ahay nin isku xeer badan, adiga adeer ina adeer.
Dhalinyarada wax iskaga dhex darsanaa jirto. Horta wax yaraan rabaa inaan fahansiiyo kodhe. Waa ilma adeeryaalow, aniga waxaan sheegayo idiloo cay ah iyo xumaan ah, wax hore laiga bartay iyo wax hore laiga arka ma ahan, laakiin tan waa la igaarsiiyey oo wallaahi ah, waa la igaarsiiyey oo wallaahi oo
Ani caawa hal midaan kaaga fadhinaa. Fiiri Zaki, aniga 40,000 oo qof ay daawanayso ku dhawaade, ma fahmaysaa? Adna wax mataqaana isla sidoo kale ku daawanaysaa. Halkan bulsho badan oo Soomaaliyeed waana la duubi doonaa lifekan. Xer in adeer ana adeerkaaga ahay ee mataqaana aniga mataqaana aniga ee markastana waa mataqaana garabkaaga ahay, Soomaalina garabkaaga tahay. Waxaa ii samaynaysaa bulshadana sida mataqaana wax u clear u noqdaan muuqaalka guriga ay soo galaayeen. Lifeka markaa xirto, receptionka u deg, waxaa samaynaysaa muuqaalka guriga ay soo galaayeen ee CC camerada noo soo duub ama pagekaada soo dhig amaana ii soo dir, anaa reaction kasoo bixinayo, bulshadana tusinayo, si ay waxa bulshada Soomaaliyeed waxa uusan mugdi iyo shucaca nagu gelin. Kiis badanaa shucaca naga galeen, ma fahmaysaa? Muuqaalkaas noo soo dir. Wabillahi tawfiiq. Beri subaxdii ilaa ay hadda waa ku sugaynaa, adaana kaagu sugaynaa. Tag receptionka, tag, waxaa dhahdaa rag baa idilay, garaafaa igu taallo, saa mataqaana warqadii aan wataa, waxaa u baahanahay in la ii bixiyo CCda qaybta xilligaas xilligaas waqtiga saas saas u ahaa.
Way ku siinayaan. Farta markay kaa saaraan, bulshadana la wadaag. Intaasaa bulshada caddeen ugu filan. War ma qaldanaa, guys?
Diyaar waay, diyaar waay, diyaar waay.
Markaas Anagaa washamsi ku qaadeeno. Qof Soomaaliyeed in la dulbiyna ma ogolin. Wiil qabiilna ma tihid. Intaa meeshaa soo fadhiisatana niyo hal dhegeyso. Intaa soo fadhiisatane maadan dhihin wiil aniga mataqaanaa anigoo daarada ahay, qabiil maadan gelin. Bulshada dhan way kuwada wataan. Committee halkaan ka arkaayo, intaa ku arkayna wiil Soomaaliyeed aad tahay, Soomaalinimaa ku dhimataa. Ayagana mataqaanaa Soomaalinimay saaran yihiin. Cid Soomaali niyo maanta niyo mataqaanaa laga xiga ma jirto. Intaas muuqaalkaas iisoo dub, livekana hadda close garay, halkaasna ka bixinaada.
Waa mahadsan tahay.
Billahi tawfiiq. War kale ha sii gelin bo das waa xanaaqsan tahay, war kale ha sii gelin kaasin.
Haya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa ujeedaan de Kala Gooye, Kala Gooye, my name is Kala Gooye. Waa la soo dirayaa. Wax dambe oo qiilqiil naga gelaya ma jiro. Qof Soomaaliyeed oo dal kale ku nool nin u awood sheegan kara ma jiro. Soomaali waa mid, Soomaali Soomaali baa leh. Dad wada dhashay oo ul iyo diirkeedaa nahay, waan isjecelnahay, we love dhexdeena aan kaftanno. Laakiin markii qurbo la joogo, Soomaalinimadaa naga weyn. War ma qaldanahay? Qurbo markii la joogo, aan Habargeer u eegeynin, aana mataqaana Abgaal u eegeen, aana Majeerteen u eegin, aana cid kale u eegin. Qof kastoo Soomaali haddii qurbo la joogo, walaalo dalka waa dalkeena. Markaan joogno waxaa rabnaa isku sameyno, aan kaftanno, aan mataqaanaa xifaaltanno, waa caadi. Laakiin dal shisheeye markii la
Waa inaad dadka iska dhex